Oo dhibaatadaas qabay waxay ka duulaayihiin nabyada hadda lagu sameeyo odayaasha dhaqanku ay yidhaheen dadkii waa la daaweeyey. War ma ladii daaweeye? Ma wax xuquuqoonana siyaa jira? Keyaa lagu dilay Siinaay banaanbax yar oo dadka markaa dadka deegaanka oo ay cabasho ay qabeen lagu banaanbaxayey. Wiilkaas wuxuu ku dhintay qadiyadda dadka meeshaan degan, qadiyad ay qabeen oo ku dhintay. Ninkii wiilkayga dilay oo diida lagu xukumay, markii didi laysi wey mar dhaxa waa iska cafiyey. Waxaa la sameeyey saldhigga Wardhiigley markii laygu xiray ninkii wiilkayga dilay oo qoriga wiilkayga uu ku dila haysto waardiya lagaa dhiga. Markaasaa la yidhi markaad musqul aadayso asigaad ka amar qaadee. Wallaahi wayga daacad markaatiyay leedahay. Dhibaatada dadka dhaqanka Maxamed Cadde ugu sameeyey wax adduunka ka dhaca maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka duulaannahay maaggi shalay ayna maageen odayaasha dhaqanka. Markaan xoogaa carabka aada ugu dhajiyo odayaasha Maxamed Cadde oo dhaqanka ahaa oo shalay sida digashada ah oo aan xishoodka lahayn oo ceebtay waxaan la arag, waxaan arag la arag oo la maqal ah ugu geel qashay meeshii dadkii shacabka ahaayoo Maxamed Cadde Soomaalida la deganeed iyo macallin loo meesha deganeed laga barakiciyey, ayagoo dadkii la barakiciya weli meelihii ay ku barakaceen ay ku daadsan yihiin oo dhibaatadooda ay meediyaha la taagan yihiin, ayagoo dhaqankii inay iyo meesho yimaadiin ku geel qashaan ay yidhaahiin dadkii waa la qanciyey, garabkaa laga taabtay, gogolaan dhigaynaa, la isku cafihaayo, waana la heshiiyey. Waa been. Ilaahay ummadda ilaahayna beenay u sheegeen, waana dembaabeen. Dembigaas maalinta qiyaamay Ilahay la hortegi doonaan. Cid laga daaweeya ma jirto. Dhibaatadii aan qabnaan sidii u qabnaa weli cid nala hadashayo ma jirto. Waa naga been sheegeen, waa been. Waxay la mid tahay dhibaatooyinka ay horay ay noogu soo geysteen ay midaanuna la mid tahay. Waana barabagaaneen, wayna nabeen, nabya naarka kulaa Soomaalidu tiraa. Waxaan xalay markaan meediyaha aan ka maqalnay waxa ay ka soo deeyeen nimanka muuqaalkooda iyo waxa ay sheegayaan, qaftaan aqaanina waa rumay leedahay. Dad markood maarata mas-uuliin og yihiin, laakiin hadalka ay sheegayaan iyo waxa ay wadaan wallahi waa been. Cid nala daaweysa male, nalama fadhiisan, nalama hadlin, cid maaragtay dadka dhibaatooyin gaartay soo fiirisa male. Dhibaatooyinka horey noogu dhici jiray mid ayadana u dhiganto aan ka miisaan yareen waayo. Ayagoo madaxweyne inay ku ammaanayaan u qabay waxay leeyihiin: mudana madaxweyne, waa ku mahadsan tahay dadka shacabka meesha aad ka barakacso masaakiin tahay oo annaga aadna makeenida guryi qurxoonaan ka dhisnaye, madaxweyne waa ku mahadsan tahay. Taasu madaxweynaha waxay ku tahay gaf, waxay ku tahay ceeb. Adinkii laftigiina afkiina ku cambaaraynaa intaa cid kale aan la gaarin ka hor. Markaatigaasna hadda adduunku kacdana qayaamana waa ku kici doontaan oo sidaas ugu markaati kaci doontaan haddii Ilahay idmo. Waxaad markaati kacdeen in madaxweynuhu dadka dhulka ka kiciyey, adinkaan idin siiyey. Dadku meesha 30 sanay deganaayeen, waa beesha meesha deganay ahaayeen, deegaan kaloo u guuraan oo gaara ma aqoonin. Waa la barakiciyey. In madaxweynuhu dadkii uu kiciyey adinkana idin siiyey oo aad u mahadnaqdeen, bulshadu waa idinka dhaga qaaday. Waxaan sheegi jirnay aad noo markaati kacdeen. Dhinacaas waa markaati kac. Waxaan marka ummadda u sheega, ahalkaa iyo qaraabada, waxaan u sheegaa nimankaas waxay sheegeen inay been yihiin, inay culays isaga dejinayaan beryahan haystay dhaqanka Maxamed Cadde, maadaama uu xumaaday oo dadkiisa uu barakiciyey oo ummadda uu dhibaateeyey oo wixii loo idmaday waxaan ahayn uu isticmaalay, bulshaduna ay ku kacday, inay ummadda dhegahooda maqashiiyaan dadkii waa la heshiinay, dadkii waa daaweynay. War waa naga been sheegnaa idin leenaha. Ciday la heshiiyeenu ma jirto, ciday wax siiyeenu ma jirto. Dhibaatadii ay horay noogu wadeen ay weli noogu wadaan. Maarso hadda joog, Maarso ka saddexeed, waxaad ogtihiin in wiilkaygaa lagu dilay Siinaay banaanbax yar oo dadka markaa dadka deegaanka oo ay cabasho ay qabeen lagu banaanbaxayey. Wiilkaas wuxuu ku dhintay qadiyadda dadka meeshaan degan, qadiyad ay qabeen oo ku dhintay. Waxay dadkan guddoomiyaha degmada Wardhiigley ku lahaayeen guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye waaxeed, labadiiba waa laga qaatay. Dad kaloo adiga waa isla ahalkaa ka qaatay. Maxamed Cadduhu waxayna degmada annaga u badan way ka dhiidhiyeen, waa lagu dagaalamay meeshaas. Wiila iga dhintay. Dhibaatadii meeshaas wiilka iga dhintay dhaqanku dhibaatada ugu bilaaba alaankan weyna daba taagan yahay. Markii meesha layga barakiciyey, cabashaan muujiyey, waa lay xiray aniga rag kaloo ilamida. Ninkii wiilkayga dilay oo diida lagu xukumay, markii didi laysi wey mar dhaxa waa iska cafiyey.
Waxaa la sameeyey saldhigga Wardhiigley markii laygu xiray ninkii wiilkayga dilay oo qoriga wiilkayga uu ku dila haysto waardiye lagaa dhiga. Markaasaa la yidhi markaad musqul aadayso asigaad ka amar qaadee. Wallaahi wayga daacad, markaatiyay leedahay. Dhibaatada dadka dhaqanka Maxamed Cadde ugu sameeyey wax adduunka ka dhaca maaha. Waa dhibaato culus, waa geeri xanuun badan ay hedo wiilkayga ku dhintay. Waxaa igu soo xigay ninkii wiilkayga dilay uu qor horteeda fadhiisto ee qor wiilkayga ku dila uu horteeda la fadhiyo. Waa meesha ay ka dhacda, waa degmada Wardhiigley, waa saldhigga Wardhiigley. Allah iga cafiyo, saldhigga Wardhiigley lagu xiro waaye. 7 maalmood aan ku xiraay. Maalin ka mid ahaa barnaamijkaas laygu sameeyey ku talagalow ahaay. Waxaan aaminsanahay dhaqanka Maxamed Cadde inuu arrinka uu kulug lahay iyo dadka in lay xiro ka shaqayhaay. Waa bahdil laygu bahdilaayay. Barnaamijkaas maanta ka hor ma sheegin. Waxaan sheegay in hadda aan sheegay waxa igu kallifo waa nabyada hadda haddana nagula sameeyey oo la yidhi dadki waa la dhaqay, dadki waa la xaliyey, dadki waa la daaweeyey, gogola la dhigay. Wallahi inaan daawo ka qaadahin oo bilah ana daawo ka qaadahin. Dhibaatada saldhigga Wardhiigley lagula sameeyo, laygu xiray ee ninkii wiilkayga dilaa soo qoriga wiilkayga ku dila hayso hortayda, haddana maarata waardi uga qaba la yidhi meesha markuu mas'uul u baahdo adiga kaa marqaata la yidhi. Waa arrin xanuunkeeda leh. Dhaqanka Maxamed Cadoo duqa u weyn yahay ugu sameeyey arrintaas. Maxamed Caddow maqal, macaan dhiblaawow maqal, dowladda Soomaaliya maqal. Dhibbanaan ahay, dhibka intaasaan soo maray. Meesha aan deganay waa layga barakiciyey. Ummadda Siinay Xamar laga barakiciyey, dadkii deganaaya iyo qiimaysa la yidhaha la siiyey 80,000 la bax amba guura ay qabata. Aniga keliya maahano, ummaddii deganeedoo dhan baa lagu sameeyey. Dadka gadaasheeda taagay, ummadda hadda aan wakiilka ka noqon kasoo tagnaba oo reer Siinaay, gaar ahaan beesha Maxamed Cadde oo dhibaatadaas qabay, waxay ka duulaayihiin nabyada hadda lagu sameeyo. Odayaasha dhaqanku ay yidhaheen dadki waa la daaweeyey. War ma ladii daaweeyey? Ma wax xuquuqoona la siiyaa jira? Ma cid nagala hadashaa jirta? Mudana madaxweyne, markhaati arrintaas inay been tahay aduuna hadda markhaati ka noqo. War haddii islaamnima jirto aan wala soo baxo. Dhibaatadaasaa Siinay ka jirto, dhibaatadaasaa Siinay ka jirto. Mana ka aamusayno, mana ka harayno inta cimrigeenu uu ka jiro.